Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family Channel. Haddaba maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Markasta su-aalaha waalidiintu ay iga soo weydiiyaan child tax credit iyo 2020 tax. Waan ku qasbana, meelba lagama aadi karo. Sidoo kale American Family Plan, plankii meeshuu maraya ayaan rabaa inaan dee warbixinaya update inka siiyo. Su-aalaha aan ka jawaabi doono waxaa ka mid ah: Faatuushay, cunugayga hadda qof kale ku xaraysta, maxaan sameynaa child tax credit? Wuu, very dangerous. Yes, waan kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Channelku waa channelkeeni. Waxyaabo badan baan uga hadlaa channelka, hadday ahaan lahayd immigration, hadday ahaan lahayd dee familykiyada, inaan newsyada, updateka, stimulus checka iyo packageyada iyo waxyaabaha bibiibaya aan dee America aan newskiisa usoo gudbiyo, iyo hadday ahaan lahayd barnaamijkeena ilmaha iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marka waa buuxnaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aniga asxaabtaydaba yacni inaba caadi maaha, disappointed kuguma samaynan haddaa nagu soo biirtid. Marka subscribe-ka saar, gambaleelkana furo, like-ta iyo sharetana dee taas maba lagu wada hadlaba insha Allah. Haddaba sidaa ogsoon tihiin ama aan wada ognahay, lacagtii child tax creditka waxay bilaabanaysaa finally July 15. July waa bisha toddobaad 15-keeda. Everything set, haddii Ilaahay idmo. Marka markii saas ay dhacday, waalidiintii su-aalo badan bay qabaan. Waxaa weeye lacagtii baa lagu soo weydiinayaa, waxaa lagu weydiinayaa dee noocyada loo helayo ee dee ilmihiiba ayagoo kale waa lagu weydiinayaa. Qaar waxay weydiinayaan waalidka sideen, yacni qof kale haddii lacagtii ilmaha ku dhacaysa, sida aabahooda aan wada joogin, aniguna ilmihii aan hayo, maxaan samayn karaa? Marka horta number one, dadka kaba soo qaad waalid, laba waalid ma wada joogto, aabbihii buu lacagta ku dhacaysaa. Dee taas waxaa weeye, ma fahantay, awalna dee heshiis lagu ah aabbo inuu ku xaraysta ilmaha, dee ilmuhuna ilmihiisi yihiin, doo ay fiicnaan lahayd inay hooyaduna aada ugu qanacsan tahay. Lacagta ilmaha iska leh, qof kale ma lahan. Qofkii ilmaha haaya inuu qabto ayaa xaq u leeyahay si uu ilmihii u geliyo. Qofkii kalena wuxuu xaq u leeyahay inuu kaga fekero ilmihii sida loo dee lacagta loogu invest garayn lahaa oo wax loogu qaban lahaa. Marka insha Allah markasta waalidiinta waxaan ku dhahaa, waxay ku fiican tahay inaa idinku wada hadashiin oo kaba soo qaada wixii aadan hooyada aysan ku qanacsanayn ay voice garayn karto, ay sheegan karto, aabbihii u sheegi karto, aabbuhuna uu fahmo in aysan mudnayn waxaan irsaaqadan yarta oo ilmaha uu maatay in lagu dagaalamo, oo hadduusan ilmihii la joogin uu dhaho: "Yes, xaggaas baan ugu shubayaa, saving bay u noqonaysaa, waa kaasaa, xaggaas baan kusoo shubay, wixii la rabaha loogu qabto, waa kaasa." Maasha Allah, so beautiful family ay u ahaadaan si hadday wada joogaan iyo hadday wada maqan yihiin. Quruxda waa saas. Gabdhaha su-aalahaas isoo weydiiyo, aad iyo aad la iisoo weydiiyana, wallaahi mararka waxaan kula taliyaa weligaa waalid ha ku kala dhimanina ilmuhu lacagtooda. Weligiin ha ku kala dhimanina, ama wada joog ama ha joogina, because mas-uuliyad ka weyn waxaan yartaahoo dee shilimaadka qadaadiicda ah ka weyn baa ina saaran. Haddii lacala aad focus garaysiin qadaadiicdana, waxaa imaanaysa dhib badan, ase community ahaan bay u imaanaysaa, oo markii hadhow la maqlaya dee meelaha laisla aadi doonaa, community ahaan bay u imaanaysaa, oo waxaa dhici doonta in la dhaho: "Yes, waxaan yarka ayaka problem buu ku noqdaba," oo ay effect u yeelato communityga dhan, ay ceebayso, iyo inay ilmihii yaryarka ahaa shaqadii inkugu talagalay inaa qabatiin ay dayacmato oo meel kale focuskiina u noqo, because bini aadanka waan ogna maano, haddii anakoo wax la rabay inaan ka focus garayno wax kale nagula mashquuliyo, wixii waa ka tegaynaa, wixii kale aadaynaa. So markasta taladaasaan siiya, behind the scene baanan ku sameeya arrintaas, oo markasta hooyooyin isoo waca, telefonka intaa la galo, la hadlo, la hadlo, la hadlo, ilaa ay qanacdo, ay tira, ay iraahdo: "Yes, saas u sheeg odaga, lacagta ilmaha sii, meeshaas aan ugu shubno, aan u save garayn, wax ku qaban." Haddii lacala la diido, ha ku kala dhimanin. Yes, emotional baa noqdaa marka arrintaasoo kale arka. Marka haddii lacala ay dhacdo in ilmahaaga qof kalood u fasaxdo uu ku xaraysto, waxa aad ku qasban tahay inaad direct ula hadashid, no excuse, aad tiraa da money de intaa ilmaha lagaa wareejinayo waa kaas, iyadoo awalba aan fiicnayn. De qofku hadduu inuu waxa laga yaabaa qofkii qof guriga la joogo oo legally, sharci ahaan loo ogoliyo inuu ku xaraysto, qofka ku addresska ilmihii la nool oo hooyadii la joogo, ama habarre ahaato ama eedda ahaato ama yana waxay rabta ahaato.
Oo ilmihii caawinaya uu ku xaraysto. Dee taas waxa u malaynayaa waa iska caddaho. Waxa waaye ilmihii uu qofku la nooliyo, wuxuu leeyahay lacagta cunuga waa kasaan ay soo dhacdo. Qofkii raba inuu qofkii awal ku xaraysan jiro uu ka wareejina, sharci loo mara ayaa jira, waa form la buuxiye ayaa jira, inaad ka buuxi tira qofkan ha wax caawin jira ilmaha ma uu ku xaraysanayo, hadda anaa ku xaraysanayo. Chance-ka waalidiintii saas samayn jira waxaa looba siiyeyba 2020 inay hooyadu, qofku ama waalidka ama aabbuhu ama hooyadu aysan shaqo ku xirnayn, uu xarayn karo 2020 si uu u helo ilmaha lacagtooda. Marka su-aashaas baa aada igu soo badatay. Insha Allah markasta isku daya waxyaabahaasoo kale markay imaadaan as a community inuu qofku u xallin karo, inuu qofka la hadli karo oo uu la waxayn karo, ma fahanti? Marka ceebaha Allah asturaan leeyahay insha Allah. Tii dhib noo keentana Allah kama dhigo, because waalidiin badan oo fiifiican oo maasha Allah oo waxaas aan waxba u ogeyn ba adduunka ka buuxa. Insha Allah kuwa kalena waxaan dareemaya inay fahmaan oo dhexda dhuuqsadaan oo ilmahooda waqti geliyaan oo waxyaabaha sarsare ka fikiraan. Sidoo kale American Family Plan xaguu maraya? American Family Plan oo lacagtan laftirkeeda child tax creditka yaa baalaha aan iskaga rifayno ay ku jirto, ayadoo sii buuq badan oo 4 year ah. Ilaahow markasta wanaageedana soo xeji, aamiintuna waa xaggeena. Weli waa la wadaa, waa shaqadiisii baa socota. Mar dhow cod baa loo diri doonaa. I mean, before aan cod loo dirin floorka ayuu aadayaa, waa laga doodayaa, laakiin hadda miiska ayuu wuxuu u saaran yahay in wax lagu dardaro oo waxna laga dhidhimo. Mar dhow ayaa lasoo saarayaa insha Allah asagii oo wixii lagu daray iyo wixii kale la arki doonaa. Marka waxyaabaha ugu badan oo laleeyahay lagu daro waxaa ka mid ah stimulus check, in stimulus lagu daro oo dadka mar labaad payment la siiyo, inkastoo dadka qaarkiis ay ku doodayaan maya, karoonihii wuu baxay, shaqooyinku waa lagu noqday, wadanka waa jugjug waaye, jag jag waaye, wax loo baahan yahay stimulus check dambe ma lehan. Marka kolley aniga waxaan aaminsanahay noocyada yihiinba wax community-ga ka caawiya karoonaha markii laga baxa kadib oo siduu qof kasta usoo kabsan lahaa iyo waxyaabihii ilaahu aan cash ahaan loo gelin, laakiin in wax lagu soo dari karo. That's I believe it, in wax un lagu soo dari doono. Marka waa isla arkaynaa asagana waqtigu soo baxo. Dee Faatuush Family baa inta keenaysa, saa u kala dhigdhigaysa haddii Ilaahay idmo. Inta ka horeysa asxaabteeda igu taageera subscribe-ta, share-ta, like-ta. And I hope su-aalihii hooyooyinka isoo weydiin oo ah lacag. Su-aasha ugu weyn waxay ahayd qof hadduu iga qofka aan rabin hadda inuu ku xaraysto maxaan sameeyaa? Sharciyan waad mari kartaa, foomkaas waad buuxin kartaa, waad dhihi kartaa cunuga anaa hadda ku xaraysanayo, saas waad samayn kartaa. Marka insha Allah dee waa kaasa. Insha Allah wixii kaloo su-aal dheeraada kasii qabtiina dee igula soo share gareeya commentiga insha Allah. Aniguna markasta waxaan isku dayaya inaan topicyadeeda kusoo daro haddii waa Faatuush Family oo ku dhahaysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.